Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Ilaah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalkan, mahaddaasoo adduunka dhammaantiis ka mug weyn. Intaa kadib walaalayaal, waxaynu dhexda uga jirnay sii sheergaraya horta barnaamijka, asxaabta la wadaaga, laygta saara, ma aqaan sibaa u caajisteene, sii dalfiya bahalka dalfiya. Waxaan arkayay sheekadan horta, qisadani waa qisadii silic ku nool soddon guursataa dhaanta. Laakiin waxaan rabaa dad badan oo kommentiyada markaan akhriyay, dad baa waxay qorayaan, ama xataa kuwa caadi dadka ii soo wacay, gabdhaha Soomaaliyeed meel bay iskala yihiin. Kuwale baan arkayey. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed dad meel la ma aha, laakiin naxariista baa ku badan, in la khiyaameeyana waa badan tahay. Macnaha ragga qaar ayaa waxay isaga dhigaan masaakiin daacad ah, maadaama ay gabdhaha Soomaaliyeed qalbi jilicsan yihiin oo naxariis badan yihiin. Ragga qaar baa waxay isaga dhigaan rag daacad ah oo aad iyo aad maaragtay daacad ugu ah oo jecel oo magaranaysaa dhulka isu dhiga, tawaaduc bay dhahaan, macnaha isu dhuldhigid carabi ahaan, dhulkasaa isu dhiga, miskiin Ilaahay iska dhiga, oo dhaalim akbar dhaalim, macnaha waa dhaalim murakab, waa dhaalim dhaalim la kor saaray, waa dulmi badane aada u dulmi badan. Markaasuu dhulka isu dhigaa, wuxuu iska dhigaa miskiin Ilaahay. Sidaa daraaddeed gabdhuhu ma aha doqomo Soomaaliyeed, ma aha kuwo meel boolla ma aha, laakiin qayb badan oo la khiyaamaa waa jiraan, qaar badan oo dabinkabood la yidhaahdo aan weligood dabin ku dhicinna waa jiraan, oo dhiifoon ama mar walba dhiilaysan, dhiiladu ku badan tahay, oo yaa muxuu yidhi hadalka, muxuu ka wadaa, Allahu akbar, tag waryaa la soo istaagaysa, bismillah, waa jiraan. Marka waa shantaa farood oo kale, isma dherer la eka, sidaysan isu dherer la ekayn baan dadka Ilaahay u simin. Raalli ahada. Waxaan rabaa marka qisadii baan gudagelayaa. Silic ku nool, silic ku nool soddon guursataa dhaanta. Waxay ahayd, waxay inoo maraysay gabadhii oo ninkii in adeerkeeda ahaa oo ay meesha ka baratay, iyadu ilaa in adeerna kuma joogin, qaraaba qansaxna kuma joogine, uu magaranaysaa meherkeedii xataa cunay. Waa dhibaatooyinka gabdhaha loo geystay ka mid tahay, ninba iska cunaya gabar meherkeed, sun iyo balaayo jecel ah bay inoo maraysay. Iyo gabadhii oo meeshii guriga ay deganeed kasoo guratay oo usoo guratay guri magaalada, macnaha xaafadda dhexdeeda ah. Gurasho waxaa la dhahaa ama kasoo diga rogatay, guriga ay deganeyd bay kasoo guurtay, oo kelmadda guuritaanka ay kasoo guurtay oo gurigan kale usoo guurtay waa kelmad adeegsigeedu badan yahay, laakiin way kasoo guratay waa kelmad reer baadiyaha inta badan asalkeennin weeye. Waa marka reerku uu kasoo guuro meeshuu deganaa, laakiin meesha uu degay ay meeshaa u dhowdahay, gurashaa la dhahaa, digarogasho ama gurasho, waa kasoo gurtay, waa saas weeye, waa aslu luuqa, luuqadeenna asalkeedii weeye. Intaa kadib gabadhii caruurteeda meesha ku haysataa, silic badan ayay gabadhii martay. Dukaankeedii wuu u fiicnaa, wuu u laba dhacayay, laakiin kiro iyo adduunyo ayaa kusoo foorarsatay. Ninkii wanaagsanaa oo isaga ahaa hadda biilkii wixii uu ka goostay, kiradii, caruurta biilkoodii, labadii hore oo waaweynaa oo ninkii qurbajoogga ahaa allaqabaygu waa tuu halkaa daaqadda ka baxay, ma ogtahay, ilmihiisaasi waxay ku yihiin dheeri oo ilmaha waxa muutaro. Kii kale oo ilmaha wax tari jiray oo ninkii dhexa ahaana, isaguna xaaladiisii waa tii uu xanaaqay oo gabadhii oo uurla markuu arkay uu dhig karay oo yidhi dee adeer nin baa ku qaba, waana wax sharciya dee.
Dee ninkaasaa ku biilo oo uu ninkaas faraha uga qaaday. Kii kale oo daalimka ah, khiyaamoolaha ahaana, waa kii gabadha dhulka la dhacay. Gabadhii afar caruur ay haysataa, dhabankeedii uu dhalaalayaa, Ilaahay joog iyo jamaal iyo qurux iyo hanaan waa ku dhugtay. Waa gabar qurux badan oo ishii aragtaa aysan mar kasii jeensanayn. Balse si kasta xaaja ha ahaatee, dan iyo duruuf waa meesheeda. Gabadhii xoolihii waa kusoo yaryaraadeen, dukaankii waa isa soo guray, kiradii dukaanka, korontadii, cashuuro kala duwan iska Afrika belo saa looga gurayo xagga, ma garanaysaa, hahey, meel walba waxbaa kaga soo. Iyadaa hooye ah, iyadaa aabba ah, saddex aabbay tahay, iyadaa saddex aabba ah, saddex caruuroo kala aabba ah, ma garanaysa, kala nooca bay saddex aabbe u tahay, hooyana hal bay u tahay oo iyadaa u hooye ah. Gabadhan yarta ah oo walaasheedu la joogtana dee wax kasta ay u baahan tahay iyada uun baa qaabilsan. Gabadhu halkaas ayay ku dacdaraysantay, marka ku silcday. Dukaankii maalinba maalinta ka dambeysa waa soo gurmay. Niman alla qabay, anigu aan oran karo dee qaarkood waa alla qabaye, oo xaaladoodu ay bariga dhexe tahayna, saasay aflahaar miiranayaan, saasay u fiirsanayaan, maadaama ay dhaban iyo dhalaal Ilaahay gabadhan siiyey. Mid macal xoolaheeda damcaya oo aan caruurteeda iyo waxba ka gelin ee iyadana raba, xoogaaga dukaanka saaranna raba, iyo raggii waa joogaan xaadir. Iyadu guur waa ka caagtay. Marka nin go-aan bayba ka gaartay. Muddo 2 sano ah ayay iska joogtay, xaalkuna uu aada ugu adkaa. Waxay doontay ninkii isaga ahaa wanaagsane, anigu aan u bixiyey bay doontay. Ninkaas marka wuu baxay, Chinuba iska aaday iyo Dubai iyo xaggaasuu dhinacaasuu u wareegay. Ma garanaysaa, nin lambarna ma hayso, soonihii iyo meelihiina ma joogo. Ninkuna nin awalba ganacsigiisu nooc nooc kale yahay buu ahaa, ma fahmaysaa, oo waataynu horey uga soo sheekeynay. Marka isagoo xaggaasuba joogaaba, nin meesha inta badan macnaa xaadir aba ma aha. Labadan sano oo dambe oo gabadhu ay rafaadaysay, nin meesha ka maqan buu ahaa. Gabadhii waxaa dhacday inay barteedii ku silicday oo xaajadii ay ku soo adkaatay oo caruurta biilkoodii uu ku adkaaday. Gabadhii halkaan ahayd bay u tagtaa oo dumaashadeeda ahayd oo aragta gabadhu adeegay dirsan jirtay, adeegyay dalban jirtay, moogtahay wixii ay dirsanaysay meesha ma yaalaan. Way aragtaa in xaaladii kusoo xumaatay. Taasay tidhaahdaa, naa walaalay, haddee xaaladdu way igu adag tahay, sidii ma ahan, ee waa aragtaa meel wax marayaan, dukaankaygii siduu yahay waa aragtaa, walaalay waxi tar. Taasina waa mid saas ah oo shilinba uusan ka dhicin, shilinba dadka inay dadka bini aadanka u gargaaraanba dadka u samaysanba aan ahayn, waxbana aan tarayn. Taasina way u aamustay. Abowhelow surweelku boqonta korkiisa joogo oo garku intaa la eg yahay, oo halkaa markii laga arko gabdhaha saa inta u fiiriyo kasii jeesta, ishana ku xada, oo dhaalim ah laakiin aan la fahansanayn, oo isha saa ugu xada, garkaas buu dadka ku siraa, shaarawihii buu gaabshay, garkii buu weynaystay, surweelka halkaas geystay, caloosha halkaas ka xoqanayaa. Gabadhii aragtaa waxay moodaysaa kani inuu horta nimcaysan yahay marka koowaad. Tan labaad waxay u arkaysaa sheikh caalim ah oo eheludiina bay u arkaysaa. Kiibaa masalaha soo agdhigtay, waxay tidhi xariifkan markaan bay tiri ilbaxay, sidii hore maahi, ninkaani waa nin shaqaysta oo inta aan arko orod buu ku jiraa, Dhowr jeer baan marka arkay, markaan arkay ninkaani inuu afka ila soo gelgelayo bay tiri, waa anna waxaan galay dabagal. Ninkaasi wuxuu ii soo dhejiyey, waa ku jeclahay, waa ku rabaa, waa ku doonayaa, wabay wabay. Waxay tiri, yaa ninkani waa nin diin le baan isiri, wuu ka fiican yahay kuwii hore, waa nin ahlu diina, waa nin sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka muuqato, ku khiyaami maayo baan aaminay bay tiri. Saan haddana waxa xusuusta bay tiri nabaradii i gaaray. Markaa nabaradii xusuustay baa ina balukaadi okaadi heblaayoy, cagta dhulka u dhig, dabagal bay tiri, dabagal ninkan inaan dabagalo. Waxba igama qarin bay tiri, qayb ka mid a, waxba igama qarin maaha, waa ka qariyay, laakiin wuxuu yidhi waxaan leeyahay xaas iyo shan caruura, shantayda caruurihi waa waaweyn, xaaskayguna waa maaragta qof aan yaraan isku guursanay weeye, anoo yar baan guursaday, laakiin qof iga weyn bay ahayd oo maaragtay markaan guursanayey. Wakaa ganacsigiisii iyo wixiisii buu u tiltilmaamay. Dee lisbaray intaasuu u sheegay xaaska uu qabo inuu isagu yaraan ku guursaday, iyaduna ay ka weyneyd oo ay hadda Islaam weyn tahay, oo uu xaas u baahan yahay, iyada uu rabo oo doonayo, xalaal uu ka rabo, haddee ma garanaysaaye nin nadiifana uu yahay. Intaas isugu sheegay. Waxay tiri, ma xumo walaal, aniguna waa ku arkaa nin diini ka muuqataa ku tahay baan ku iri bay tiri, laakiin bal u kaadi, aniga hadda iima qorshaysna xilligan guur, xilligan iima qorshaysna, sheekadanu haynoo socoto, bal iga warso. Marka bay tiri, saa waxaan u leeyahay inaan ninkan dabagalo oo baaraan rabaa bay tiri. Waaya cirkaasuu ismariyey, markuu xoogaa jooga wuu igu soo laabtaa, maxaa dhacay, maxaa waa nin diidaya bay tiri inaan sii ogaado oo war ninkani waa kuma iyo muxuu yahay iyo balaayo iyo jinni inaan ogaado. Ninkan bay tiri anigu sidaan u aqaan, anigu waa nimaan arkay oo 24 ordaya oo shaqaysta oo nidaam noocaas. Dhowr meelood buu ii sheegay inuu leeyahay oo hal magac wada leh, heblaayo 1, heblaayo 2, heblaayo 3 la dhaho oo maaragtay dukaamo ah buu ii sheegay. Shahani sheekadii uu iga qasay qaxwahan iyo balan xagga iska dhigay. Intaasuu ii sheegay bay tiri. Laakiin anigu warka uu ii sheegayo niman badan baa wax ii sheegayoo iguma socdo, khiyaamana bay tiri maanta kama bixi karo, balse isagu mar walba way igu soo kala wareegayaan, maxaa dhacay, xaggee wax marayaan, maxaa walaalay ka fekeraysaa, igu soo badbad. Dukaankaygiina bay tiri labada indhood buu dhiim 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 isku sii qabsanaya, macnaha fuul siduu ahaa indhaha inuu isku qabsado, kirada in lay qabsado baan qarka u saaranahay. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, warniyahow xaaladdu way igu adag tahay, dukaankuna xaalku waa iga maaragtay magaciisiyeysan yahay oo qof hadda maaragtay xaaladdu waa igu adag tahay calaa kulli xaal. Anigu saan kuu sheegay horey kuugu sheegayba waxaan ahay hooyo afar caruura haysata, laba waa isku aabe, midna waa aabe gooniya, midna waa aabe gooniya, afartaa caruura baan haystaa. Warniyahow waxna ma hayo, beerkayga beerigama xigee, haddaa wax igu tari kartid bal marka koowaad dukaanka xaaladdu iga bahalkaysan tahay, hadda ninkaa xoolaha le baa tahay wuxuun maaragtay. Meeluu wax ka keenay ma aqaana bay tiri. Habeenkii dambe waa kan makhribkii dambe anoo meesha raba inaan xidho, waaba kanba dhar igu soo kala wareegay, $3,000 buu farta iga saaray, jagac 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 jagac, hoo ku dirsa wax. Innaa lilaahi wa innaa. Ninkii shiikha ahaa caalim buuba ii noqday bay tiri, Sheikh Mustafa iyo Sheikh Umal buuba ii noqday oo kale. Laa ilaaha illaa, daacadsanaa ninku 3000 buu faraha iga saaray bay tiri. Xoogaa aan hayay iyo tii baan gabadhii u dhiibayo, dhak dukaankaygii bay tiri. Indhaha isku sii haystay oo aan biilka u laastay, biilka iyo kirada baan dib usoo camiray. Haddana jagac muddaan sii meermeerinay. Maalin kale buu haddana bay tiri $1000 ii keenay anoon weydiisan. Waxay tiri waxaan is tiri war ninkan hadda goorna waa 3000 ku siiyey, haddana 1000 buu kuu keenay, amuu wax kala damacsan yahay. Lacagtii bay tiri umaan baahnayn oo adeeg iyo waxba kuma dirsana, meel baan dhigay kunkiisii, meel baan dhigay. Waxaan bilaabay bay tiri dabagal aniga bay tiri. Marka Ilaahay qadartiis maalmahaas meeshii baa ii furfurantay oo hoos u dhacii baa inta iga baxay baan kor baan u baxay. Meeshii baa iisii ifaysa oo iisii kacday, waa ii laba dhacaysaa macnaha. Muddo 2 bilooda bay tiri waa ninkan dabagal ku hay. Ilaahay amarkii iyadoo gabar heblaayo la yidhaahdo oo xijaaban oo wadaada miskiinada oo aan aqaan bay tiri, oo waa hore shaah iibin jirtay oo laakiin markaan aan waxba iyadu meesha ka hayn, oo ii soo gashay oo aan anigu taakuleeyo iyadoo ila joogto buu ii soo galay dalaq. Gabadhaa wadaadda ah bay tiri anigu inay waagii horena halkaan wax ka gadgadan jirtay baan ogaa, kadibna ay daaqadda ka baxday, ma aqaan balaayo saartay, war kale kama haya bay tiri ani gabadhaan. Xariifkii bay tiri waa ii soo galay, waa isalaamay, dad baa ka soo dabagalay bay tiri. Wuu iska baxay marka, ma aqaan wuxuu u socday iyo inuu weydiiyo. Gabadha bay tiri dumar haddaan nahay bay tiri gabadhu waa iska xoogaa xanxan badan nahaye. Gabadhaasi markuu soo galay ninkan malaha way sii jeensatayba, iyadu araggiisayba diidaysa inay aragto ninkan, laakiin bay tiri anigu ma fahansanayn inay sii jeensatay. Iska bax ninkii, dadkii baxbaxe, gabadha cabitaan iyo shaah iyo waxbaan u dalbay oo meel waa sheekaysanayna bay tiri. Waxbayna iga rabtay oo gabadha mararka qaybtood baan wax siin jiray, waa dareemayay bay tiri. Anna waxaan jeclaa maadaama ay qof wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsanayd bay tiri, gabar dhinaca wacdiga iyo ku fiican oo diin labay ahayd. Maadaama ay tahay bay tiri waxaan isdhihi jiray xataa shilinka aad siisid khayr baad ka helaysaa, Ilaahay baa kuu dhibil kaaga dhigaya. Sidaa daraaddeed bay tiri si gaara baan u caawin jiray gabadha. Dadkii waa iska baxbaxeenoo bay tiri sheekadayadii baanu galnay, iska sheekaysanay. Marka haddaan sheekaysanay bay tiri iyadu waxba ima oran, hadal lamay oran, waxba ima oran, laakiin anaa waxaan ku idhi anigu markaan sideydii hore maahi, dhanka iyo wadaadada maaragtay baan rabaa inaan ku jiireeyo, ma fahmaysa? Muddaan hadda waxaan ahaa baagamunda nin la-aan macnaha, markaa inaan isxereeyaan rabaayo nin wadaada nimaan ahayn ma rabo. Markaasay sheeko kale iska gashay oo imay sii weydiin bay tiri gabadhu, ima sii weydiin. Aniguna markaas intaa keliyaan ku iri. Gabadhi iga tagtay. Isagiina maalmo kadib buu ii yimaadaa mar walba, dee telefoon baan ku wada hadalaayo oo wakaasoo sheekadaydu markay dhamaato mar walba wuxuu leeyahay maxaa dhacay, xaggee, sidee, ma garanaysa. Waa nin aad u kacsan 100% oo mar walba wuxuu raadinayaa in uu macnaha arrintan soo afjaro. Laakiin anigu bay tiri waxaan rabaa inaan ninka hubiyo, cid aan u raaco iyo meel aan u raacana garan maayo. Korkaana waa ninkaan nadiifka ah, halkaas intaasi sujuudu dhac ku tahay, garku jac yahay, surweelkiisu u gaaban yahay, Allahu akbar, gaabana guntana geel xire ka didi weeye macnaha. Halkaa bay tiri nin fiican baan uga arkaa, walow dee dadku kaasoo kale kama turjumo diinta islaamka iyo dadka wadaadada kama turjumo kaasoo kale. Laakiin kuwa ku dhuuntaa jira dee oo munaafiqiina, saa anigu u arko weeye, Ama gabadhan sheekada sida ay ninkaas iiga sheegtay, waa dadka munaafiqiinta ku dhex dhuunta dadka, sida ay sheegayso hadday sax tahay ama qaabkaa dee qof sameeyey waa munaafiq, ma ogtahay? Diin ahaan iyo dadka ahludiinka kama turjumo, waa qof sidiisa u qaldan haddaa aragtaan, laakiin ku gabanaya labiska iyo muuqaalka iyo waxaas ku gabanaya. Waaya, gabadhii marka waxay tiri, gabadhii miskiinta ahayd wadaadda ahayd baan waxaan ku idhi, walaalay, anigii bay tiri dukaankayga Ilaahay waa ii bulaaliyey xoogaa bay tiri, wuu ii kobcay, waxaan u baahday qof i caawiya. Markaasaan waxaan ku fekeray gabadhii miskiinadda ahayd oo wadaadda ahayd inaan idhaahdo walaalkaalay icaawi, xoogaana waa ku siinaya, ila shaqay, iyadana inaan shaqada baro oo wax fahansiiyo ay berri ka maalin shaqaysan karto. Gabadhii baan mushahar ku qaatay, qof ladan baan ahay markaan waa ka baxay hawshii. Gabadhii xariifkan waa u sheegay gabar noocaasa maaragtay ii timi oo wakaaso malaha bay tiri, anigoo maqan buu maalin soo galay ee heblaayo meeday, hadalka ay wada hadleen waa wada hadleen, fagaartuu gediyey, wuu cararay. Marka waxay tiri anigu ma ogi, iyaduna waxba iima sheegin, Ilaahay amarkii waxay iila socodsiisay ma jirto. Waxay tiri baaritaankaygii aan wadwaday ku guulaysan waayey, dabadiisa waa soo qaban waayey, ninkaan waa nin ma garanaysa. Adigu calaa iyo kulli xaal waxaan go'aan ku gaaray qoladii ehelkay ahayd oo aan bartay oo magaalada joogtay, haddii kadib guur i galay ninkaanina uu nin sharaf leh oo qiimele yahay, in aan u geeyo intooda wanaagsan. Hebel nin la dhaho oo nin wanaagsan ahaa baan damcay bay tiri inaan u geeyo. Waa kuwii meherka ka dhacay, macnaha qayb ka mida oo dee dadku ma wada xume eh, qaybtii wanaagsanayd, qaybtaasaan damcay bay tiri inaan u geeyo. Ninkii wuxuu igu yidhi yaad ii geyni, waxaan ku idhi bay tiri waxaan rabaa inaan hadde xaaladii diyaar baan hadda u ahay, laakiin aniga dee tolkay baa magaalada jooga waka. Wuxuu yidhi ninkaas muxuu ku yahay? Qaraaban heblaaye hebel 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 baa lay dhahaa, kana waxaa la dhahaa hebel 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 hebelkaasaan isugu tagnaa. Nin gayaankaayahoo odayga sideedaad ama sagaalaad isugu tagtaan, aniga maxaa igala doonaysaa buu yidhi. Malaha bay tiri ma fahamsanay, ninkan wuxuu ka cararayaa dad dabadiisa soo qaban kara ama kaas uu ka cararaya malaha waaba hadday doonaan way yaqaanaan, anigu ma fahamsanay bay tiri, laakiin wax saas ku cararayaa. Iyada sheekadu way ballaaranaysaa oo xoolaha layska rabaa oo adduunyo, arrintu way sii fidaysaa. Wuxuu yidhi dhegeyso, ehelkaa kuwani iska daaye, adiga aabbe soo ma lihid, walaal soo ma lihid, haddaada aabbiyo walaal lahayn soo adeer ma lihid, soo ehel. Waxay tiri haa, kuwaas bay weligaaga ah oo ku meherin karaa baa la rabaa debay buu yidhi. Maxaad aniga maaragtay qolyaha gabadhii dukaanka ii joogtay isagu wuu arkay oo waa kan lagu soo galay dukaanka aaggiisa ma soo maro. Anna bay tiri dukaanka dee mar walba waa taagna, aagga waa gooy, maalinkaa oo anoo maqan u yimi baa ugu dambeysay, saasuu uga cararayaa bay tiri, ma fahansani. Calaa kulli xaal waa aaminay, waxaan isiri dee waa runtii diin ahaan. Gabadhii baan u imiyo iska sii sheekaysanayo, nin baan rabnay inaa isguursano, ninkii waxaan ku heshiin weyne gabadhaan u sheegay bay tiri, nin ehelkayahoo ninka maaragtay sarta noocaasa loo hebel la yidhahdaa, ninkaas isku reernaya. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa dee qof walaayadaada gacanta ku haya, maxaa qof gayaankaaya aniga iigu geynaysaa? Gabadhiina waxay tiri waa run, waa u raacis biyo raacin bay halkaa iiga raacisay bay tiri gabadhii. Inta ana qof diinta wax ka taqtaqaan baan ahay oo qof muslimaana baan ahay, inay sheekadu saas tahay waa ogahay. Adeer baan la hadlay bay tiri. Cajiib, adeer haddaan la hadlay waa horena nin baan la hadalsiiya xaajadiisa, wuxuu yidhi dhegeyso, Anigu ninkaa horta waa nin wadaada weeye, waa saan wey, saan wey, anigu ma ogi wuxuu yahayna ma aqaani. Laba mid yeel maandhay, iska guurso, ikhtiyaar baa leedahay, adaa ikhtiyaar leh. Wixii ku balanbalinaya ha ku balanbaliyeen, wixii aad ku liibaanaysid ku Liibaan, guur adiga kugu kooban ha aado. Wa imaa aniga hadduu dhinacayga yahay, anigu walaayadda waxaan ku wareejinayaa ninkaa hebel hebela oo inay hebelo halkaa jooga, ninkaasaa kaa mas-uula, ninkaasi ninkaa la xiriiro. Walaayadiina isagoon hadda i ogeyn anaaba saarayba, isagana waa la hadlayaa, waxaan dhahayaa waryaa gabadhaas ninkay kugu keensato haddi ka fiiri booskan anigu taagnaa la ka fiiri, ma aha ku meheri, ka fiiri booskii ay kugu magaranaysa. Waxay tiri sheekadii waa adkaatay, xaajadii waa isbedeshay oo waa adkaatay, because ninkan baa sheekadii, ninkanna waa tuu markii hore iga diiday. Isagii baan u tegey, waxaan ku idhi dhegeyso, adeerkay wuxuu yidhi walaayadii ninkaasaan ku wareejiyey. Boor iyo qayluusaa isugu kariyey, ninka waaba ii kaa diidayaa buu yidhi. Ninkaas maaragtaa waa ii kaa diidayaa, anaa huba, haddaan kitaab waxaan kuugu marayaa inuu ii kaa diidaya. War niyow nin wadaadaa tahay, ninkaasna waa nin shiikha oo la yaqaan oo wadaada, macnaha Shiikh kale ma aha, dee waa nin ganacsada ah laakiin ahludiina oo la yaqaanoo ganacsada ah, maxaa kaa qaldan? Sabab buu ku diidaya baba balaayo bay tiri, sidaas isugu kay mariyeyo. Calaa kulli xaal annaga waxaan ku dhegsaday ninkaas, isna wuxuu ku dhegsaday ninkan inuu maaragtay inuusan ninkaa u tegin oo ninkaasi nin la siman uu yahay. Sheeko kale buu ii keenay marka, iyo inay adeerkeed ku noqoto. Waxay tiri wuxuu ii yidhi adeerkaa ku noqo, adeerkaa waxaad tidhaahdaa labada nin, ninka aniga ay rabaya ninkaa ganacsi baa ka dhexeeya oo hadda ka hor bay ganacsi bay isku dhaceenoo colaad baa ka dhacaysee, xataa ugu yaraan qof kale. Markabay tiri anaa waxaan u sheegay midkan mooryaanka ah baan u sheegay in aan isaga dhownahay, oo xaqiiqda marka la dhaho odayga ganacsadaha ah iyo kii mooryaanka ah meherka waagii bay tiri xaaladda lagu hagjiri jiray kaasina isu dhownahay baan u sheegay. Marka wuxuu yidhi kan ha lagugu soo wareejiyo, kana waa ninuu fahmi karo, hal mar hadduu u dhiibo waa nin iibsan kara dee, macnaha 1000 karoon hadduu siiyo, 1000 maxay ahayd aan idhaahdee aduu Kenyada hadduu u dhiibo waa nin qaadkiisa ka fekeraya oo maba ahaba dee nin mustaqbal iyo gabar iyo aayaheed iyo fiirin kara maaha. Adeer baan dib ula hadlay bay tiri, aniga ninkaani lacagna waa iska kaysiiyaa, hadda ka hor wuxuu isiiyey 3000, mar kale 1000 buu isiiyey, mar kale 300, boqol boqolka iyo ha sheegin, waa nin ii dhiidhiiba, fahmaysa? Ganacsigii iyo wixiina waa kan Ilaahay ii kobciyey oo qof xoogaa maaragtay fiican aan noqday. Kii mooryaanka adeer baan u sheegay, waxaan ku yidhi adeerow ninkaa kale oo ina hebel oo waa kaa naa ninkaasoo adigii ka eed sheeganayay uu kaa cunay meherka, sow adigii halkan aanu xaaladaada ku gallay oo maya adeer gacaliya hadda ninkii wuu toosay sidii hore maaha. Ilaa way tiri ninkanay wada, aniga ninkanay wada oo ikhasbaya ninkaa in laga soo wareejiyo, isaga lagu soo wareejiyo uun baan doonayaa, anigana isagay wada bay tiri. Odaygii wuxuu yidhi waaya wiilkaa ila soo hadal sii. Waxay tiri meeshii baan nimi, meeshaydii anoo jooga arrintii adeer iga yeel bay tiri. Gabadhu xaaladayda waa la socotaa bay tiri, laakiin ninku ninuu yahay ma garanayso, garan mayso. Waaya telefoon baan wacay, waxaan ku irinay xaaladdii waa dhameeyey, xaggee joogtaa? Markaasuu yidhi waxaan joogaa bakhaarka, isoo mar bay tiri. Marka waxaan rabay bay tiri in xoogaa arrin yar oo maaragtay alaabaan u baahnaa iyo wax inaan u dirsado oo maaragtay dhowr jeer buu wax ii fududeeyey, in aan marka lacag u dhiibo uu wax ii fududeeyaan rabay bay tiri. Meeshii buu diiday inuu yimaado, maya ilaa gabadhanuu garanayaa, moogta gabadhanuu garanayaa.
Maya, adigu xoogaa wuu diidiiday. Adigu markii dambe uu khasab, qaab khasaba baan ku keenay, wuu yimi meeshuu soo galay dalaq. Markuu soo galay baan alaabta iyadaan marka usii sheegay bay tiri. Waxaan idhi waxaa imaanaya hebel. Hebel miya? Hebel ka taqaanaa? Cabdirasaaq haddii la dhaho, Cabdirasaaq baa ii imaanaya. Mar walbana ay ka maqasho qof ay taqaan oo kale u noqday. Cabdirasaaq hadday sheegtayba, tusaalan ka wadaa, Cabdirasaaq wuxuu u noqday kii ay la sheekaysan jirtay oo guurka ay meherku xaaladdu u taagnayd in isguursadaan bay u fahansan tahay gabadha shaqaalaha ah oo gabadhaan la shaqaynaysaa way fahansan tahay. Kii baa soo galay, magacii iyo isagii iyo lacagtii. Waxay tiri gabadhii hadal igama sugin oo waxba ma oran, toos bay isu beddeshay. Gabar aan alaab ka gadayey baa geeskaa taagnayd. Wuu soo galay. Markuu saa u soo galay bay tiri, waa dukaanka bastad buu leeyahay, gabar baan wax ka gadayey bay tiri. Anigaa markaa gabadha la macaamilayey, iyaduna kursigay ku fadhiday, kursigay gabadha ku fadhiday. Wuu soo galay bay tiri. Markuu soo galay, salaamu calaykum buu yidhi. Kadib waxba xaaladeeda lacag badan baan u dhiibi lahaa bay tiri, oo dhowr kun oo dollar ah oo aan rabay inuu wax iigu barnaamij iigu sameeyo. Gabadhii bay tiri way aragtay isagay imaanaya oo maaragtay alaab buu waxaasoo dhan way la socotaa. Magacii ninkay sheegaysa wixiiba inuu ninkan yahay bay aragtay. Salaamu calaykum hadduu yidhi oo soo galay, gabadhii qaab bay tiri ay waxan lacagta inaanan u dhiibin bay rabtaa bay tiri. Isla markiiba waxay dareentay gabadhu ninkii aan sheegayey oo ilaa waxba ma kala qarsano oo waa gabar xabiibkayga oo walaashay oo ila shaqaysa oo dukaankayga shaqaysa, in ninkii aan ka sheekaynayay oo guurkuna dhex marayo inuu kan ahaa bay garatay isla markiiba bay tiri. Waxay ku talagashay bay tiri si aanan godkan ugu dhicin, lacagtanna aanan gacanta horta uguba gelin marka koowaad. Waxay tiri indhashareerkii, indhashareer bay sidatay bay iska qaaday wac. Waxay tiri hebel, salaamu calaykum, lacagtaydii meherka aan kugu lahaa walaal isii. Hadal kaleba ma oran bay tiri. Cajiib. Qisada intaasay inoo joogaysaa haddii Ilaahay idmo. Hal qayb baan jeclahay inay ka hartay, qaybtaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.